Munaasabadda tan xil wareejinta ah oo ciidan qaran iyo mas-uuliyiin kale oo sivila intaba leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baa rag waa mahadsan yahay wasaaradda iyo haddii allaba kuuri khayr ay leedahay iyo mid kaleba waa la isku daray. Waa ammaan fiicanna waa la soo jeediyey. Waxaa keliya oo laga ilaa waan sheegayaa, wax walbi hoodada kama soo hadhaan. Sidaa saaxiibkay Maxamed oo wasaarado badan soo maray uga samri la'yahay wasaaraddiisii hore oo ugu oo annagana boostiyo isgaarsiinta noo bixiyey. Waxaa tan markaa loogu halmaamayaa wax kaloo badanay kale dheer tahay ma jiro. Bacdamaa ciidamada qaranka dadku waa jeceliyo, waa difaacii dalka. Waxa aynu joogno iyo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin nabadgelyada aynu ku naaloonayno, run ahaantii ma jirteen haddaan ciidan qaran oo runtii ilaa iyo xadka Somaliland sugay, oo haddii allaba kuu royay markii dambe wacdaro kale ku darsaday, oo dhulkii ay iyagu ku howlgeli lahaayeen dhistay, oo ceelashii ay biyaha ka cabbi lahaayeen meesha jaamacadaha laga dhigay ka samaystay. Runtii ciidanka qaranka wax weyn iyo meel kaalin buu kaga jiraa lama ilaawaana, baaldahabayna kaga qorayeen taariikhda Somaliland. Ciidanka markaan sidaa iyo maxkamadihiisa iyo lababa kala reebe isla wada ciidankii. Waxaa kaloo hal keliya baa maaragtay naga dhiman si saaka aanu waa raggii soo quraacday si fiican maaragtay shaaha u cabbaan. Waxaa naga dhiman oo keliyaan sheegayaa, hoodada waxba ka soo hadhaa ma jiraan. Adduunku waa nasiib inta badan. Inta ragragahoo ka wada baxay jaamacadu isku digri qaatay oo kala tego, waqtigu kala kacay waa badan yahay. Xoogaa mala xaggahooda baanu isu midnaayoo waa lagu dallacaa wasaaradda. Intii timid mid aan darajo kala bixin, iyagoo wax alfaana sidan oo subeehiga askariga aynu odhan jirnay baa raggu yimaadeen, iyagoo kabtanaan ragga u hooseeya bay ka baxeen. Qaar korna la gaadhina waa jiraan oo yacni dee darajada dowladdu qaar baa qarsoon. Waxaan marka runtii munaasabadda tan runtii lasoo yimid labadaa weji ay leedahay oo la sheegay, raggii barnaamijka gacanta ku hayay baa sheegay. Maxamuud Jaamac Warsame way isbaranay, isku degaan baanu nahay, siina ahaanayna inta aanu noolahay insha Allah. Oo hadda qola ka soo digaroganaysa gobolka abaaraha iyo bay maqlaan galbeedku yaanay biqin, ma wada imanayaan dadkoo dhammi, cid musaaradii keentay uun oo markaa u adkaysan waayo baa imanaya, inta kale meelahoodii bay iska joogayaan. Annaga nafteedu si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey, waa ku diirsanay sidii ummadda u soo dhoweysay. Walaalnimo iyo kalgacayl bay abuurtay runtii markii halkaa yimaadeen oo awrtoodii wataan oo ubadkoodii sitaan oo afka ku sitaan carruurtii ay yimaadeen, ay galbeed yimaadeen. Runtii inta loo sara joogsaday baan wax lagala hadhay jirin. Kii busta rabay bustii baa la siiyey, kii cuno rabay cunadii baa la siiyey, kii si kale haddii allaba kuuroo yahay daawo u baahnaa daawadii dhakhtarkaa la siiyey. Soo dhoweyn macno fiican ku dhaanta ku fadhida oo tii gaalada oo xoogaaga laysu tuuri jiray lana kala tegi jiray oo gudbayga ahayd ma ahayn. Waa la soo dhoweeyey, waana la dejiyey, nabad bayna hadda ku fadhiyaan. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay cid waxa la qaybinaysaa ma jirto, raxmadda iyo isagaa inoo haya, waana ka baryaynaa matala bacdamaan addoomihiisii nahay inuu maxnad adag bay Somaliland ku jirtaa xagga abaaraha, xagga cudurkii xoolaha ku dhacay, waxa oo dhammina waa wada aafooyin. Ilaahay inuu inaga sara qaado Ilaah baynu ka baryaynaa. Ilaaha kariimka ahi imtixaankii hadday waa iska imtixaan waxa bani aadamku maraa, imtixaankii malaha waa ka gudubnay mar haddaynu inagu isu naxariisanay, mar haddii aynu dhulkii Lagu soo dhoweeyey dadkii baahnaa oo iyagan wax alla waxay sitaan jirin meesha yimid, waa la kafaalo qaatay. Inta kalena waa la kafaalo qaadanayaa lacagtii iyo dadkii dabadda joogay xataa waa godladeen. Marakan xoogaa dhagaadeegaan ku ogaa doorakan waxaad mooddaa inay si fiican u soo shaqeeyeenoo maalin walba intii tabartooda lacag bay soo diraan, waana lagu wadayaa insha Allah biidni illahi alkariim. Qolada khasnadaha waaweyn loo Carabta iyo caalam alislaamina hadday berigii horeyna daryeeli waayeen oo qaxootiga kale oo sida dadbani ka.